Waxaa garoonka diyaaradaha ee Arlanda ee caasimada dalka Sweden ee Stockholm si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kuna weheliyeen maayirka magaalada Gabiiley Cabdirashiid Haybe Faarax iyo xildhibaan Mursal oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiiley. Waxaa markii ay ka soo degeen diyaaradda siday si diiran ugu soo dhoweeyay garoonkaasi diyaaradaha iyo magaalada Stockholmba safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sikiye Xasan Wacays, gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Sweden, gudoomiyaha jaaliyadda Stockholm, xildhibaan Ifraax Kilix oo door weyn ku lahayd imaatinka mayrada, qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden oo isugu jira haween, odayaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba si diiran ugu soo dhoweeyey mayrada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiiley iyo xildhibaan Mursal oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiiley.
Maasha Allah, Sweden kusoo dhawaadaan idin leenahay. Dadkiinii kusoo dhawaada wadanka aad timaadeen, dadkiiniba idinkaga soo horeeyey, inkastoo xilli qabow oo baraf badan aad kusoo beeganteen. Aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Mar kasta waxaad tihiin maayiradayadii amba xildhibaanadayadii aanu ku tashanaynay. Markaan wadankii tagnana iyagun aanu ku tashano, markay noo imanayaanna aanu soo dhaweyno. Marka aad baan horta idiin soo dhaweynayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland iyo waftigan halkan inagu soo booqday. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa safiirka u fadhiya Sweden Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waan wada salaamayaa martida sharafta leh halkan joogta, maayarka gobolka Gabiley, gobolka cagaarnaa, maasha Allah, Cabdirashiid, soo dhawow baan leeyahay, kusoo dhawow Sweden walaal. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa xildhibaan Mursal oon leeyahay soo dhawow. Maayar Mooge isagana waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan u celinayaa mahad, mahad Ilaahay baa iskale. Ifraax Kirix oon leeyahay waad ku mahadsan tahay sidaad mar walba u garab taagan tahay walaalada.
Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa dadkiinii oo faraxsan oo intii ay ictiraafka dowladdii ugu horreysayna ictiraaftayna mooralkii Somalilanderku waa hay oo aad buu kacsan yahay.
Aada iyo aad bay farxad iga tahay anigoo ku hadlaya magaca Siciido Cabdilaahi inaan halkan idinku soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan mar kasta iyo mar saddexaadba ku soo dhawaada.
Kusoo dhawaada Sweden. Sweden waxa weeyaan waddan lagu tiriyo wadano inuu yar yahay oo laga yaaba inay maca ajanabiga 10 milyan u gaadho, laakiin waddan waddanada waaweyn ee adduunka ka qiimo badan weeyaan. United Nationka waddanada qaadhaanka ugu badan siiya weeyaan. Mujtamaca halkan degan ee reer Somalilandna kaalinta ugu weyn ee waddanka dhismihiisa dadka ka soo qaatay weeyaan, nooc kasta ahaadaane. Malaha qolooyinkan waddanka anaa ugu daaweyn oo 40 sannadood ka hor baan imid. Marka waxa weeyaan soo dhaweynaynaa rag iyo dumarba, gacmaha ilaa saa ka war idin taagnayn. Idinkana waxa weeyaan dardaaranka iyagu inaad waxaad kusoo hagaagteen waddankii oo ictiraaf helay. Ictiraafkuna wuxuu wataa howlo badan oo waa inay shaqadu kasii badataa intii hore.
Waxaa runtii sharaf weynii ah maanta inaan mar kale halkan ka soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo maayar Cabdikariin Mooge, oo ay runtii la socdaan maayarka Gabiley Cabdirashiid iyo Mursal. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan maayar inaan mar labaad halkan sidaa la wada sheegay, maayarka iyo wafdiga hogaaminaya waxay waddanka u yimaadeen safar shaqo oo insha Allah isku qaadan doona oo ay soo agaasintay, isku soo dibariday xildhibaan hore Ifraax Cali Kire oo gobolka Jönköping nooga timi. Aad iyo laxaad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanka amaba Ifraax Cali Kire oo runtii qof aad qof muwaadinadoo jecel dadkeeda iyo dalkeeda jecel, arrimaha bulshadana aad uga shaqeysa arrimaha siyaasadda. Way ku mahadsan tahay.
Inay nala joogaan martida oo aan muddo aad iminka ilaa dhowr bilood lala joogay arrin aan wada wadnay, oo ugu horeeyo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka maayarada iyo wafdiga uu hogaaminayay ee magaranaysaa maayar Cabdirashiid oo nagala socday Gabiley, iyo xildhibaan Mursal oo isagana laftigiisa Gabiley nagala socda. Saddex magaalaan hadda booqasho ku tegay markii aan joogay magaalada Hargeysa. Saddexdii magaalaba casuumada waa loo diray. Waxayna u yimaadeen maayaradu hawl shaqo. Waxaa casuumadeysay dowladda.
Ay la kulmi doonaan maayaradeeda iyo madaxda, magaranaysaa, magaalooyinkaaba.
Raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadi runtii maanta inaan halkan oo dhammaanteen aan halkaas ugu nimid, iyadoo runtii aan halkan aan kusoo dhaweynayno maayar Mooge oo isna runtii hogaaminayay martidii noogu timid Somaliland, oo runtii u yimid safar shaqo ah, oo runtii aan insha Allah rajeynay in safarkeenu noqon doono safar miro dhala. Maayarkuna runtii naguma cusbo, horuu noogu yimid, horuu la kulmay xildhibaano fara badan, iminkana hawl shaqo u yimid. Maayarka, kusoo dhawow Sweden, dadka kusoo dhawow. Runtii aad baan u faraxsanahay inuu maayarka halkan noogu yimaado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ifraax oo runtii hawl aad u fara badan ka geysatay imaatinkan maayarka.
Maanta waxa weeyaan waa maalin maalmaha ka duwan. Waa maalin ay noo yimaadeen maayarkii caasimadda, ahna maayarka maayarada Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo run ahaantii aanay markii ugu horreysay baan ka yimaado 2014-kii, shaqo weynna runtii uu ka qabtay dalkan. Rajaynayna markay shaqada ay u yimaadeen oo si official loogu soo casumay dalkan inay wax badan ka dhalin doonaan. Waxaa ku weheliyay sida maxay maayarkii Gabiley, walaalkan Cabdirashiid iyo agaasime xildhibaan Mursal. Waxaan leenahay waxaan ku soo dhawaada Sweden. Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo xildhibaan walaasha Ifraax Cali Kariif oo iyaduna hawsha ka soo shaqaysay, oo run ahaantii shaqo weyn ka soo qabatay inay barnaamijkan dhaco oo si official dalka lagu soo casumay. Run ahaantii ka safaarad ahaan, ka qaran ahaan, maanta dalkeeniyo la aqoonsan yahay, waxaan uga mahadnaqayaa inay maayarada iyo xildhibaankuwa si toos ah noogu soo warbixiyeen shaqada ay socdaan ee ballaaran oo qarankeeni dhaqaaqay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa sidoo kale uga mahadcelinaya Ifraax oo iyaduna mar kasta ina soo dhaweysay marka qarankeeniyo oo mid ah, dalkeeniyo mid ah, dibadda iyo gudaba ayaa doogu dhamaatay maxay maayar. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa gudoomiyihii dalada guud ee jaaliyadda Somaliland, Mustafa, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm, Khadar. Wallahi walaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiiley iyo xildhibaan Mursal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyeen maanta halkan aad nagu qaabashaan oo idinku nimaadno oo si nabad qableed idinku nimaadno. Maanta ay tahay maalin Axada, 25-ka bisha koowaad 2026, innagoo u soconay safar shaqo oo aanu runtii casuumad ka helnay rasmiya golayaasha dhigayga ee degmooyinka dalkan Sweden ka tirsan, in runtii ay nagu soo casuumaan inaanu nimaadno, iyadoo maalmo shaqo ilaa 10 cishaa runtii aanu yeelan doono. Waan runtii aada ugu mahad celinayno casuumadda ay noo soo fidiyeen, si gaara walaasheen Ifraax oo ka tirsan golaha deegaanka iyo Shopping oo hawshan runtii door weyn ka qaadatay. Dhawaanun bay ahayd markay noogu timiday dalka.
Runtii sharaf iyo qiimay noo tahay gaara soo dhaweynta halkan nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Runtii mar haddaan nahay saraakiil ka socda dowladdii Somaliland, waxaa waajib nagu ah inaanu safaaradda kusoo horeyno oonu warbixinteeda halkan dhigno, oonu sheegno safarka iyo ujeeddadaan soconno, muddada uu qaadanayo, si ay noola socdaan runtii shaqooyinka aanu hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay sida milgaha iyo sharafta leh dhaqankeena siduu ahaan jiray hablaha iyo nimada mar kastoo waddan waloonu tagno, ama Sweden ha ahaado ama waddamada kale, runtii si sharaf leh oo qiimo leh ayay noo soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaa marka laga tago, ujeeddada safarkaygu, saa uu sheegay xildhibaan Mursal, waa inay Somaliland way horumaraysaa. Halkay shalay taagneed maanta ma taagna. Waddamada joogtaana runtii horumar weyn baa ka muuqda, ama dowladaha hoose ha ahaado ama si guud ha ahaado xukuumadda dhexe iyo dhammaan. Marka inaanu wax ka baranno barnaamijkan, insha Allahu wuxuu ku ekaan doonaa 7 cisho.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maalmo yaroo kooban halkan joogi doono, oo maalmahaasna ay yihiin intooda badan maalmo shaqo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo reer Somaliland ah oo aan jecel lahayn inaan is aragno ee shaqaduna kala mashquuliso. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu gudbiyo mahadda aan u hayo sida ay maaragtay qofkiina soo dhaweeyey iyo kii qalbiga naga soo dhaweeyey labaduba Ay u mahadsan yihiin. Anigoo jaaliyadda runtii ugu baaqaya midnimo iyo wadajir iyo inay danaha Somaliland maarata ku midoobaan, maadaama dalkeenuna hadda uu noqday dal la aqoonsan yahay. Annaguna insha Allahu tacaala maalmaha ilaa halkan aan joogno waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ilaalino magaca dowladaha hoosaan ka soconno ee Hargeysa iyo Gabiley, shaqada aan u qabanno sida ugu wanaagsan, ballamaha naloo sameeyeyna aanu mataqaanaa uga qayb galno sidii loogu talagalay. Barnaamijka qoran ee maalmaha iyaga booqashadu uu ku dhisan yahay inaanu sidiisa u raacno. Taasaa u ah dadkii aanu ka nimina sharaf, taasaa u ah sharaf dadka reer Somaliland ee halkan jooga labada.
Maayirada ayaa martiqaad rasmiga ka helay dhigooda Sweden, waxaana door weyn ka qaadatay xildhibaan Ifraax Kirixe. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda dalka Sweden ee Stockholm.